Khilaafku wuu iska dhacaa, carab iyo daanbaaba isku dhacaa. Laba beelood oo walaalado oo ilmo Siyaad la yidhaahatin. Kolley madaxa magaca Maxamed Siyaad Ugaadhiyan waan maqli jiray, laakiin Maxamed Siyaad hadda igu horraysa. Waa kii caqalkii inaad korona lahaa galol horyaan dee hayloobina. Waa magacii aan bartay oo ii soo kordhay weeyaan, waana mahadsantihiin. Ummadaha iyo gobolka Sanaagba dagaalladu way ku badnaayeen. Meesha noogu xumayd oo caaqilkii wuu joogo uu hadlayey waxay haydeen aaggaa Bahar Sameeya Qayaadda. Intaasoo bilood baan ku jiray, intaasoo sannadood baan iyaan weliba ku jiraan ka hadlaya. Markii ugu dambaysana eed baa lana saaray, waa hay-adda lanoo saaray. Ciidan baa Dharkayngeeya joogay, ciidankaa ka soo kaxeeya baa la yidhi. Ciidankii Dhumay joogay baan kaxaynay. Sidaan ciidankaa u soo kaxayna halkii baa lanoo soo dhaafay, dekan dekan baa laga dhigay. Waxaa la yidhi way ogaayeen, way ogaayeen baa la yidhi. Daacaddan waanu hayn oo dee ciidankaa soo kaxeeyaan lahayn. Maxaa laga faa'iiday? 200 oo qof yaa dhimasho iyo yaa dhintay iyo dhaawac noqday. Magaalo, laba magaaloodoo Dhumayo Dabataagna way baaba'een. Hadda way heshiiyeen. Maxaa la faa'iiday? Imise qof baa agoon noqday? Imise carruura ayaa agoon noqday? See baa la odhanayaa agoomihii wakhtigaasi maanta la heshiiye agoomihii see baa la odhanaya? Waxaan tagnay Ceegaag oo Hagar iyo Hayaag. Waxaa la yidhi waa kuwaa Ceegaag degay oo waxay u hilanayaan Hayaag. Horta haddaan ku sii dayno, Hagar wuu baabiin lahaa, magaaladana wuu baabiin lahaa, Hayaagna wuu baabiin lahaa. Markaa horta ka jilicsan inaan ka ilaalino ka weyninu inuu xoog saaro way ahayd. Ya inaan kala ilaalino way ahayd, waanaan kala joojinay. Marka sidaasaanay markaa Ilaahay loo soo gurmado, waa la nagu soo gaadhayoo nabaddii waa la dhaliyey. Waxaa ku xigtay tan hadda aan joogno. Laba arrimood baa ka dhacay. Fulaxantii ma mooga, waxaa lana lahaa waan garan, waan fahmaya, wardoon badan baa leenoo waa lana xamanayay, laakiin waxaan doonayaa xanta inaan meesha ka saaro. Sida kuwaasoo kalena anagu daacad baanu hayn. Waxaad nagu xamanayseen Ugaadhiya haddaad tihiin Jaamac Siyaad. Aan kaftama haddaba, haddaad ii ogoshihiin kaftanka. Wakhtigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar baa la kala ahaa. Dadkii xaggaa ka yimid Maka ka tegey muhaajiriintii bay ahaayeen, dadkii loogu tana ansaartii bay ahaayeen. Annagu markaa xaggaa ka nimid, Jaamac Siyaad baa na soo dhoweeyey. Jaamac Siyaad markaa annagoo muhaajiriina ansaartiina soo dhoweysay ayaabay nimayo ahaayeen. Idiguna markaa waa geeskaadna geliseen. Markaad inaad taa nagu tuhuntaan gar baa u leedihiin, laakiinse ma aha runtu markay tahay oo dhex baan idii ahay, laakiin halkaasunbaa tex raacasaane. Horta ogaada iminka sidaas siduu ina koora lahaa madaxweynaha wuxuu ku lahaa reerkaygii way yimaadeen, waana diyaar, waxay kaa doonayaan waxay xaq u lahaayeen bay iyaguna kaa doonayeen buu ku lahaa. Waa kaa maqlayeen, saasuu madaxweynaha ku lahaa. Inay idiga muuqataa saa wanaagsan. Waxa uu sheegaya ma wasiirkuna waa inay idiga muuqato, waa tii ayaa loo baahan yaho, waa tii goortii dhawada laydin lahaa dee dowladda mayaa soo lalqaadin ee bahasha. Horta idinkuna hoos u daadejiya wixii idiga maqnaa. Markaa ka tagteen walaalkiin oo Jaamac Siyaada, hadday dhaxalkiin idiinsii hayeen madambi bay galeen.
Ila kolley cidun baa qaadan lahayde, anaa u xiga hadday yidhaahdeen dembi may gelin, waayo walaalkiin bay ahaayeen. Horta taana ogaada. Halkan magaaladan waa Adha Caddeeye, Fiqishinni baa idila degan. Nimayow, haddii Fiqishinni laydigu sii daayo, qararra kama sokaynayaan, ila run baa laga hadlayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya. Anugu waxaan ka tirsanaa saraakiishii sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tegayana xaggaasaan joogay, anoo sananta baan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, reerka Dhulbahanta la yidhaha aad baa loo laayey. Waxaan ku idhi nimankii saraakiisha ahaa dee marka annaga marka dambe annaga wayna laayeen, xoog baynu laayeen, iyagoo 1000 nin dilay baa igu dambaysa aniga. Laakiin waxaan ku idhi, war maxaa u leynaysaa nimanka? Waa kanoo Mareexaanka way socdaan. Waa tira Dhulbahantaha may dhaafayn, Habar may dhaafayn, ha qolada Xamar. War maxaa u leynaysaan baan ku nidhi. Laba arrimood bay noo sheegeen. Taleex bay ka dagaalamayeenoo kuwani dhul bay nala leeyihiin, kuwani ba dhul bay nala leeyihiin bay yidhaaheen. Kuwani Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo dhul bay nala leeyihiin, kuwani ba dhul bay nala leeyihiin, maxaa noo keenay bay yidhaaheen. Hal shay daa baan hadda ahay oo ma yari, wax badan baana dhibaato u soo joogay. Kuwan waad jeeri kartaan, laakiin rag badan oo Xamar idiga jooga waayo araga oo qaymalaha idiga dhiman doona ogaada, taan ogaada, ku talagala. Abyan baa ku jira raggii la laayey, waxaa ku jiray Muuse Yuusuf baa ku jiray, rag badan baa ayaa ku jiray. Kuwan un ha eegine, Xamar dee la dayn maaye. Raggaasi eega iyagana qaymaha leh, inaan xunoo jaahili oo la dila ayaanu nin qayma leh oo sidaa Abyan oo kalea aanu baabiin. Marka waxa weeye waa isu dhasheen, waa isku dhex jirtaan, hadday fidmo yihiin iyo haddaanay fidmo lahaynba. Awalba waa wada nooleedina, wada noolaadaan idin leeyahay. Arrintana qaboojiyo, laba reer ee isdhalay oo reer Cilmi iyo Fiqshan heshiisiya ayaan taana idin leeyahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Axmed Maxamed Xasan ayaan halkan isku aragnay. Anaa ku xidhay meesha la yidhaaho Caynaba, waa ka Caandiid baan idhi markaan xidhanay. Halkan aan isku aragnay maanta, halkan waan isbarno, waana ku heshiinay. Intaana waad iga cafinaysaa ilaa hadduu idhaaho maanta nool le berri qabri haddaan jir tagno, intaana waad iga cafinaysaa. Laakiinse anugu xagga wanaagsan bay maantana way naga heshiinay. Waxaan ilaahay adeerayaal, nimankan ugaadhyahan dowladda iyo dhulka waxbaad ku leedihiin, xaggaana waad jirtaan. Waar madaxweyne u tartama oo madaxweyne ku-xigeen u tartama oo baarlamaan u tartama oo dhulka waad nala leedihiin. Halkaa hay niyada na siiyo. Xaggaa markaad tagtaan Majeerteen baa jooga. Halkan waad na baadi kartaan annaga, laakiin halkaa rag idaan baadayn baa jooga. Runtaan isku sheegnay, laakiin annagu war waa nimanka waa gabanana. War sidaasaa idinku badanaysaa, xaggan soo jeesto, wax nala qaybsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.